Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, intii saboole Ilaahay ha dharjiyo, Ilaahay dhaqaale fiican ha siiyo, kii haystana Allah u siyaadsho, Allah u barakeeyo. Roobkii gugaan noo bilowday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo taam ah iyo naxariistaadii Ilaahu Rabbiyow na sii. Dhulka Soomaaliyeedoo dhanna Rabbiyow roobkaa gaarsii oo ku qabooji meel walboo Soomaali degta. Intaas kadib waxaan rabaa halkan waa mide, waxaan rabaa horta waa mide inaan meesha tan aan cimaamad ku saaro oo aan raaligelin ka bixiyo maalin walba qoyskaas Soomaaliyeed ee lagu xadgudbayo aflagaadada lala taagan yahay. Waa beesha Daaroode. Waxaan leeyahay beesha Daarooday, raalli ahaada. Anigaa cimaamad idin saaray, cimaamad anaa idin saaray, iga guddooma horta cimaamaddaas. Tan labaad waxay tahay dadka magaalada Muqdisho ku nool oo Muqdisho joogaahu wax uma soo uraan, waxna uma soo carfaan. Waa dad dhabagan oo waxay yihiin aan la aqoon, oo aan dareen lahayn, oon garasho lahayn, oon caqli lahayn, oo un iska taaganoo bini aadam suurad bini aadam iska leh, ee meel kastoo laga wacayo taagan, meel kasta taagan, oo meeshii la tegaayo waxay tahay xataa aanan ka hadlayn, oo maxaana loo wacay iyo shirka muxuu yahay iyo waxaan maxay tahay, waxaan sharafteenna miya, ma dhaqankeenna ma ahan, Soomaalinimada maaha, wax dhahaya lama arkay. Yoobac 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 waa taagan yihiin. Ilaahay wuxuu og yahay dadka Muqdisho ku nool. Andre Cooper hadduu yimaado oo ninkaad aragteen oo khaniiska hor la qabo hadduu yimaado safay u soo galayaan. Ninkaas la yaqaan oo khaniiska haddii Xamar maanta ou yimaado oo yidhahdo shiraan qabaha, reer Muqdisho qaara u tagaa. Intay ka wada kaceen kulligood. Shareeco Islaam iyo dhaqan iyo dabeecad iyo soomaalinimo iyo xishood iyo edeb habarteeda ka taha. Ilaahaa idinku dhaashee, Andre Cooper iyo Daahir Calasow xay isdhaamaan Soomaaliya, xay isdhaamaan. Waa kuwaad aragteen Daahir Calasow cimaamadda saaraya, boqorkeen yaa tahay, boqorkeen yaa tahay, asagana asagoo furro guuduna biijo leh aan dalkaas soo maray. Waxaa weeye beesha Daarood, haddaan nahay Irir Samaale, beesha Daarood waxaan leenahay wax badanay xadeen, wax badanay dhaceen. Beesha Daarood waxaa waaye sideedana Soomaaliya afka xataa isma dhoweyn karoo biijadii meeshaasaa bugta, halkaasaa bugta. Sideedana Soomaaliya qofka markuu iin leeyahay oo buko, qofka markuu buko nabar ku yaal oo iin leeyahay ama la leeyahay wacalaatuha aabba ma lihid, ama mataqaanaa dhaqan xumadaas kale lagu deersho, Daahir laba arrimoodba waa isugu darsoonta. Waa isagoo horta aabba lahayn oo farciis aan la aqoon oo qabiilkou sheegahayna ay been tahay, wax kama jiraan ay tahay, wax kama jiraan ay tahay. Waa qodob horta cuquddaas waa qabiyaa. Waa qodob labaade, waa ninkaad aragteenoo adduun iyo caaqiro ku seegay. Maalintan Daahir arkaay oon barahay ilaa yoomina haada, ilaa yoomina haada, Daahir maalintan barahay wuxuu ka sheekeeyhayay heblaaye hebel qabay, heblaaye heblaaye furay, heblaayo qaawanan hayaa, heblaaye futadeedaan arkay, heblaaye dabadaasi u taalla, heblaaye naaskeeda, heblaayaa la kufsaday, gabaraa la soo xoogay, canjalaa laga soo duubay, heblaayo qaawanaan hayaa, heblaayaa saana. Ninkaas Ilaahaan kugu dhaashay nimownaagga ah Oo nimuunaaga ah oo aad taqaanin oo aad og tihiin, xataa weel oo wax ku cunay xataa laguma cuni karo Daahir, waa xaaraan. Wallaahi Daahir Calasow weel oo gacanta gashay waa xaaraan, shareecadu ma qabta in la cuno. Marka shareecada loo kaco, wallaahi waa xaaraan. Waa wuxuu ka tegey bini'aadnimadii ayuu ka tego, wuxuu galay qoon kalow galay, qoon kale, kuwii mataqaanaa qoomuluud ahaayo Ilaahay dhulka la gooyey dhaqankoodu yeeshay. Qofka markay sidaas tahay ee og inaysan adduunya taaka u oolin, aaqiro inaysan taaka ugu oolin, aaqiro wax u jiraa xasanaad aysan jirin, ifkana ku dhibanoon waalid iyo aabbo iyo ehel iyo tol iyo qabiil aan lahayn, waa qofka aan xishoohin. Marka ma xishoohayo, wuxuu ka dhigaha qabiilka tacasub, wuxuu ku taagsado ou maantoo dhan Daahir 24 saac balbaara oo arka oo Daahiroo aslaax beennaas ka shaqeeya ayuu ka arka 24 saac. Maalintan bartay ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, haa Gaalkacyo, Majeerteen, Cumar Maxamuud, Abababa, Dhulbahante, Mareexaan, Hawiye, Murusade, Xawaadle, Habargidir, bab waxaan ahayn oo shayddaannimadaas ah oo qurunkaas ah oo bakhtigaas ah oo xaaraantaas ah oo diin la'aantaasa oo ku hadlaa. Horta Soomaaliya waxaan leeyahay, Daahir qabiil oo dumi karo oo meel gey karo ama uu ummad ku diri karo ma haayo. Asaganba aabba iyo tol iyo aan lahayn iyo wax meel uu ka soo jeeda lama yaqaan. Waa uun fircoonkaas lasoo dhex gashay, dad fircoonkaas ummadda lagu soo dhex tuuro waaya Daahir. Dadkaas fircoonka oo ummadda lagu soo dhex tuuray waa ninkaas aad arkaysaan. Hawiyaan ba heshiis ahaynba oon shaqa isku lahayn oo kala tegey, ood ogsoontihiin maanta meesha aan kala joogno. Irir Samaale haddaan nahay Irir Samaale, haddaan nahay Irir Samaale, asoo biijo weyn xataa ma awoodaan inay ilkahana ka bedelaan, biijada ka sameeyaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, anigu aan leeyahay, Hawiye haddii la yidhahdo maanta, dhalya haddii la yidhahdo maanta, dhalya haddii la yidhahdo Hawiye, anaa curudkooda ah, aniga aa curudkooda ah, taladoodna ana iga go'daa, hadalkoodana ana iga go'a. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan apologize ka bixiya oo aan leeyahay waxaas cudur ka qaba, waxaas jiran, waxaas aan aabbaha lahayn, waxaas aan tolka lahayn, waxaas aan mataqaanaa maalin kasta nacalada Ilaahay ku dhacda ee maalin walba gabar Soomaaliyeed futadeeda ka sheekeeya, maalin walba ka sheekeeya, mataqaana Ilaahay kuma soo gabadh Soomaaliyeed dulankeeda ka sheekeeya iyo heblaaya qaawan iyo hebelaa qaawan ka sheekeeyo, islaamnimada ugu tegey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed leeyahay, annaga afkeena kuma hadli karino, wax shaqaa aan ku leenahay lama arko. Waxaa soo haray sideedana annaga qabiil la dulmaaho waa necabna, waa ka soo horjeedaa. Maanta nimankaas Dhulbahante waxaa ku socda waa dulmi. Deegaankoodii, dhulkoodii inta loogu yimid yaa lagula diriraa. Markaasaa waxaa leeyahay isma xukumi kartida, anaa ku xukuma. Haddii maanta Isaaq taasoo kale ay ku dhici lahayd na waa u heelin lahayn maanta, waxaan dhihi waa la gardaray Isaaq, waa la gardarayaan dhihi lahayn. Laakiin maanta ayagaa gardaran, garta Allay taqaanaa. Maanta Dhulbahante waa laga gardaran yahay, deegaankooda lagu soo duulay, waa kugu talihaynaha la leeyahay. 120 iyo 124 qofoodaa looga dilay deegaanka looga dilay, oo ay sabraayeen intaas, oo ay sabraayeen aqoon-yahankoodii, siyaasigoodii, wiilkooda dhallinyarada ah, kii wax fahmaya bash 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 lagu hayay. Haddii laisweydiiya lama yaqaan lahay. Maalinta ugu dambayso inaas Raawi la dilay, dadka qiiroodayoo kacay oo ka bannaan bixi maagana dhashiikaa lagu furay. See u bannaan bixi kartiin? Dhashiikaa lagu furay. Dulmigu isma saarna. Dadka saas loo dulmay, marka loo dulmay in annaga magaceena haddana la yidhaahdo mataqaanaa Kuwii dulmaan ugu hiilihaynaa. Waxaasu wax annaga naga suurtagala ma ahan, waxaan yeelaynana ma ahan. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyey, dadku waa kala taqaaniin, dhammaan ummadda Soomaliya dadku waa kala taqaaniin. Waxaan leeyahay walaalayaal, ninkaas habaaran ee habaarka waalid qaba ee habaarku aad u jeedaan afka ka galay oo afka ka caddeeyey, waad arkaysaane, cid uu matalo ma jirto, qabiil ou ka dhashay oo la yaqaana ma jirto. Waa shaydaan shayaadiin kala dhexda ugu jira waay. Ayaguna ma gartaa inay dhahaan war hana ceebeen, balaayo Allah ku ride naga dhex bax, balaayo Allah kugu ride naga dhex bax. Annagu kama yeelno keyna gardarna waa ceshan karnaa oo waa u sheegi karnaa, waryaa ka jooga dhihi karnaa waxaas. Hadhown waxaan hadduu diidana waa ku keligaa aan dhihi karnaa, inta xaggaas ka istaagan dhihi karnaa waa ku keligaa. Laakiin shaydaankaas fircoonka hon Allihi rasuul ka furtay ee aan diin lahayn, ee aan aabbo lahayn, ee aan qabiil lahayn, ee aan tol lahayn, ee 24 saacun xaaraan iyo macsi iyo qurun ka sheekeeya, warkiisa yaa naloo qaban, warkiisa yaa naloo qaban. Anigoo ah cunudkii beesha Hawiye, anigoo ah oo beesha Karale ka soo jeeda Murursade cunudkooda ah, awowgay iyo awowgay iyo awowgiisna ay tali jireen oo dhaqankii ayagu hoggaan u ahaayeen, waxaan leeyahay intii shalay lagu xadgudbay ee magaca beenta islaamo wareersan iyo odayaal wareersan iyo qurun iyo bakti inta meel laisugu keenay, waxaan kala rooneen oo wada qurun ah oo waxay yihiin aan la aqoon oo xaaraanta u macdahay oo macsida u macdahay oo nijaasta u macdahay inta meel laisugu keenay, annaga magaceenna ummad kuma jaa'ifay karaan, magaceenna ummad kuma hadlay karaan. Waxaan halkan maanta aan ka caddayhaynaa inaan garab taagannahay nimankaas walaalaheena ee SSC, inaan garab taaganno, hiil iyo hoob u garab taagannahay. Irir Samaalaha la sheegaa feeg waay, wax ka jira ma leh. Bal Irir Samaalaha sheegaa Hawiyaha laisu keena maanta, inta Hawiye laisu keena maanta, Hawiye heshiisa mida bal hala keena maanta. Halganka SSC-na waa kaas xabadkan ku sidana anagu ahay, waa kaasa soo arki maysaan yaa, waa kaas halkaasaan habeen iyo maalin ayagaana, habeen iyo maalin ayagaana. Kuwa marka Irir Samaale maanta ku doobihaya, Irir Samaale waaba badan yihiino, waa wax badane, qabaa'ilo badan weeye. Intaa iska dhaaftaan nimankii Hawiye, inta la Hawiye oo heshiisa oo mida leha keenaan, meel kale iska dhaafaan, Hawiye heshiisa oo mida oo midaysan, car waa kaasaha la keeno, car waa kaasaha la keeno. Hotel inta la kiriisto, qurun iyo naag fataalada iyo nin fataala iyo oday fataala iyo oday macsilooba iyo habar macsilay ah iyo mid kaloo macsilooba iyo bakti inta laysugu keeno, reer macsil iyo reer dulli inta hotel waa kireysan karaan. Oo dhihi ma karno hotel ma kireysan karaan, ma dhihi karno, waa kireysan karaan hotel, ama ha laga bixiyo ama lacagtooda iska qaaraantee ama mid kaloo fataala ha ka baxshee. Intay hotel tagaan, abkay qaniisoo dhan, abkay habar fataaladoo dhan, mid jaraaroo naaga gada, mid mataqaanaa dulaal naaga ka ah, mid mataqaanaa naagaha video ka duuba, baktiyoo dhan hotel waa kireysan karaan, halkaasi ku doobi karaan oo annagu dhihi mayno. Laakiin magaceenna iyo afkeenna wax kuma hadlay karaan. Waana u sheegaynaa, runtaan u sheegaynaa. Ninkaas Sacadow sheegtaa, walaalihan Sacad, waxaan leenahay hadduu ninkaas idin yahana ummadda ka ceshta, hadduusan idin ahaynna caddeeya. Ninkaas anaga wax looma gelina, bannaanka Ilaahay naga maro dhaha, bannaanka Ilaahay naga maro dhaha. Sacadow iscaddeeya. Annagu waxaan ognahay oon aaminsannahay oo aan qabnaa Daahir inuusan aabba lahayn, inuu meelu ka yimid aan la aqoon, inuu balaayo mataqaanaa fircoon uu yahay, xaaraan kunaaxa, 24-ka saacana qurun iyo bakti iyo nijaas iyo wax Ilaahay mataqaanaa xarimay unbuu ka hadlaa. Waxyaabaha uu Daahir beeray waxaa ka mid a oo maanta dhallinyarada Xamar ay caadaysteen, waxaa ka mid a in maalin walba gabar Soomaaliyeed, maalin walba in gabar Soomaaliyeed laga duubo video. Waa dhaqanka uu Daahir keeno waay Waa dhaqanka Daahir oo keenay. Maalin walba kufsiga gabdhahaas inta la kufsado haddana canjal laga duubayo, waxaa u hooya aabbaa Daahir, isagaa bilaabay. Ilmihii yaree soo koraayo oo ma taqaannaa waxay u qaateen odaygaas weyn cirada ahaa waxaa samayhaya in ma taqaannaa wuxu ay wax fiican yihiin ayay u qaateen. Markaasaa gabdhihii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee qiimaha badnaa inta la kufsado yaa ama guri laga soo tuure ama ma taqaannaa muxuu aha video laga duube ee gabadhii lagu rakaatay, inta kiniin la siiyo gabadhii oo haddana kiniin la siiyo yaa iyadoo qaawan fil laga duubo, yaa waxaa leeyahay heblaayo mujeeda haa waa kaasaa videogaas anaa kaa haya, intaasoo lacaga bixi gabadhi dhahdo. Waxaasoo dhan asaa uu hooya aabbaa. Waa waxyaabihii ummadda oo fara waayo, ummadda wuxuu bara waayo, dunuubtaasoo dhan asay u socotaa. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, khaasatan beesha Daarood oo ninkaas u gafay, walaalayow raalli ahaada. Daahir waa taqaaniin, Daahir waa taqaaniin. Af Hawiyena kuma hadli kariyo, af Direen, af Irir Soomaalina kuma hadli kariyo. Anigu Irir Soomaaliha la sheegay horta waxaan ka aaminsanahay wax feegaho jirin oo beena ayaa horta ka aaminsanahay. Af Hawiye hadduu ku hadlana maba Hawiye asiga uma dhalan, shaqana kuma lehe. Anaa Hawiye u dhashayoo curudkoodan ahoo beesha kalena ka soo jeedo, awowgeena tali jiray, awowgiisna tali jiray, anaa ka soo jeeday. Walaayo raalli horta raalli ka ahaada. Islaamihii gubgubtay mukala isdilaya, islaamihii gubgubtay aad moodo digsi dabadiis, aad moodo meesha lasugu keeno, hoteelka lasugu keeno, iyo kuwii ciyaal garaabada ahaa iyo ciyaal isbaarada iyo wax allaale wixii abkay billaqo guri billaqaa ku jiray, iyo wax allaale wixii abkay isbaaro ku soo koray, iyo wax allaale wixii abkay baayo horta meesha isugu tegey. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa ayay mar hore Soomaali kuma mahday. Marka shimbirba shimbirkiisoo la duulaaho waxaa waaye Soomaali waxay tahay in xun isma raadsatee way isku soo dhacdaa. In xun inta xun iyagoon israadsan iyo isu imaahayaan xumaanta isu keenaysa kulligood. Marka reer xumaan iyo abkay tuug iyo abkay billuqo iyo abkay nijaas iyo abkay habar dulaysan iyo abkay mid wareersan iyo mid qaniisa, mid bakhtiya, mid dulliya yaa isu yimid. Hotelkaasay degeen, ay kireysteen, meeshooday ka waaqwaqleeyeen. Wax ka jira male, halkaas ma dhaafayso. Kolleyba kuwii lacagta soo dhiiba unbaa uu lacag loogu cuni. Ra'yi ay bedeli karaana lama arko. Annagaa Hawiye ah, annagaana garab taagan beeshaas walaalaheena ee dhibban, ee lagu xadgudbay, ee la dilay, ee ma taqaannaa la dhibaateeyey. Maantana la leeyahay deegaankiinni iyo dhulkeenni yaa idinkugu talihaynaa. Midaan yeeli karta maaha. Naf fulay naftaada ha ka soo qaato. Maanta adigoo qabiil reer hebel ah inta qabiil kale kugu soo dulo oo ku yidhahdo anaa kugu talihaya deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaadii, anaa kugu talihaya, qof yeelaysaaho ma jirto, qof yeelaysaaho ma jirto. Marka waxaadan naftaada aadan dad u yeeli karin, naf kaloo bini aadama ha u qaadin, naf kaloo bini aadama ha u qaadin. Waxaas dulliga ee dullaysan ee qurunkaana, walaalayaal, qurunkiisu waa barteenoo waa taqaaneen. Wuxuu yahaad ka dharsan tihiin, waxa uu yahaad og tihiin. Waxaan leeyahay anaa gacan idin saaray walaalahay beesha Daarood, annagaa gacan idin saaray, raalli ka ahaada. Cimaamada idin saaray, wixii aflagaadada halkaas ka soo yeeray annagaa idinka saaray cimaamad. Laakiin waxaan idin sheegaa kuwa isu tegay wax Daahir lamiday ahaayeen, wax Daahir lamida yay ahaayeen, wax milgale meeshaas ama oday milgalahoo qiimo leh na meeshaas kama hadlin. Habre fataalina, odayaal fataalina, Daahiroo fataala, bes wax kaloo meesha ka hadlahaa ma jiro. Irarkana waaba ujeedin waxa uu yahay. Marka war ku soo celcelin maayo, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, yaana loo qaban, yaana loo qaban ninkaas bahasha ku taal, yaana loo qaban, yaana loo qaban. Shalna waa barateen, maantana waa taqaanine.
Yaa naloo qaban. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Halganka SSC na waxaan leeyahay ha guulaysto, waana garab taagannahay, hiil iyo hoob la garab taagannahay, af iyo idina ku difaacaynaa weliba. Waana u socdaa insha Allahu tacaala. Taallada shuhaadadana anoo taagan waa arki doontiin haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taasna hala ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Jimcadan jimcadeeda soo socotaa waa Ramadaan. Aan u sii sahay qaadanno Ramadaankaas, aan u sii diyaargarowno. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ramadaankaas ku dhammaysta mataqaanaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhammaysta. Ilaahayna uu naga siiyo mataqaana camaasha aan gudahayno inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad naga siiyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa dalkeenna Soomaaliyeed in Ilaahay nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in kuwii fidnada nagu wada ee dalkeenna burburihaya ee kala goynaya ee gadanaya ee gaalada kula soo heshiinaya ee beleda ku dhex wada oo u shaqayhaya caamiliinta oo u shaqayhaya gaalada, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhex saaro. Soomaalimida oo midaysan oo gacmaha ishaysata oo sidii shalay aan ku soo kornay, noloshooda ay ku soo kornay oo aan ku soo waxbarannay oo aan ognahay nabadgelyada aan haysanay, mid lamida iyo mid ka fiican Ilaahay hana siiyo. Ilaahay baan baryaynahay qof walba Soomaaliya Ilaahay ha bardo bishaan Ramadaan in Ilaahay naga qabto kuwa dalkeena dhibaatada ku wada. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa bishaan Ramadaan fadligeeda inaan u barno, u istaagno dalkeenna iyo diinteenna kuwa fidnada ku wada in Ilaahay naga qabto. Annagoo soomanoo af xiran aan ka duceehaynaa masaajidada insha Allahu tacaala. Ilahayna waa naga aqbala insha Allahu tacaala. Soomaaliyo mida, dalkeenno mida, ummaddiioo walaal ah, ummaddioo isjecel, ummaddioo isdhex marta, ummaddoo isla cuntaysa, ummaddoo isla dirista, ummaddoon kaniyuu yahay kaniyuu yahay aan la aqoonin, sidii shalay aan noqonnaa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, kulli hala sheergareeyo. Waxaan rabaa Daahir Biiji Weyne warkayga inuu gaaraan rabaa, iyo odayaasha fataalinta iyo islaamaha madmadooba meesha laisugu keeno, kulli wada isbaaristayaasha, kulli islaan iyo oday aan guri bilaqaa ka soo kaco kuma jiro inta meesha joogto. All of them inta meesha ku shiraysay, wallaahi nin guri xalaa ka soo kaco kuma jiro. Anigu waa aqaanaa kulligood, kulligood waxaan ka arkayay bahalkaas hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u aqaanaa iyo heblaayo heblaayo. War Rabbil Ciisa inaan been ii sheegay, qof aan guri bilaqaa ka soo toosin kuma jirto. Marka nin guri bilaqaa ku aqal galay ee ku dhalay ama naag lagu qabaa, adduunya aakhira waxaa u yaal wax u yaal lama arko. Marka xishood darro halkaas ka imaaha. Marka qofka markuu fiican yahay waa sariigaha, waa qof xishoohaya, waxaan kuguma habboon, waxaan kuguma wanaagsan ayuu leeyahay. Laakiin qofaan adduunyaba taa ku oolin oo bilaqa dhex fadhida, warkeeda qabasho ma leh. Waxaan leeyahay markaa shir meeshaas kama dhicin. Waxa isu yimid waa mooryaan, waa mooryaantii isbaaradii mataqaana ex control tiile iyo islaamihii shaha u kari jiray iyo odayaashii mataqaana isbaaradaas ex control tiile difaaci jiray unbaa meesha ku shiray. Intaas ku soo kooba hadalkeyga. Waxaan leeyahay jimca mubaarak kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo kulli. Waxaan idinka codsaa inaad sheergaraysaan kulligiin.